Kii guud oo ciidamada uu ku mari lahaa iyo degaamadooda waxaa soo qadimay, maxaan ku idhahdaa, xaaladihii ka dhacay Gaalkacyo, waxyaabihii yararka ahaa, dilalkii iyo arrimihii maaragtay aan loo baahnayn oo khaldanaa. Waa inoo yimi, Alla waa nabad keenay, waa shaqadii waa bilaabay. Waxaa laydinkaga maqnaa howlaha xagga ka socday, waad ogtihiin, debdebis ayaa uu ku jiray oo aanu ku wada jiray, debdebiskaasaa laydinkaga daahay. Nasiib wanaag maanta ayaa jaaniskiinnii soo galay.
Anigu waxaan idinku imi oo kormeerkaygu ku saabsanaa sida guud waa xaaladda caadiga oo kuurgelidda xaaladda ciidamadu ku sugan yihiin. Maadaama aan noqday qof xubin idinku soo biirtay, waa inaan xogogaal u noqdo sida aad u nooshihiin iyo wadciga aad la nooshihiin iyo waaga aad la nooshihiin, meesha aad ku nooshihiin iyo wixii xogaana kala qaadanno. Warkeen isuma seeganayn oo dukumenti baa lagu wada hadlaayo, madaxdiinaan xiriir toosa la lahayno, wax kastoo jira waa ka dheregsannahay. Laakiinse in laysbarto, dadka layska yaqaano, lays hor yimaado oo la wada hadlo, oo raggu sideedaba waxaa la yidhi bini aadamku wuxuu isku afkartaa waa hadalka. Haddii la wada hadlo waxa weeye oo fahamka baa yimaada, fahamkuna wuxuu dhalaa in wax la wada qabto, wixii la wada hayeyna qofba daantiisa qabto, sidaana ay wax waliba ku wanaagsanaadaan oo ay maxaa la yidhaha u noqdaanin kuwa sidii loo rabay wax u dhacaanin. Haddaan gobolka soo gaaray, qorshuu deg deg buu ahaa oo waxaan ku soo baxay si emergency ah, laakiin safarku way qorshaysnaa, laakiin waa ka soo hormaray. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa reer dhan dabeere qale nin baa u keena. Marka hal qof oo innagayna ka mid a ama laba qof ama saddex qof ama 10 qof waxay ina saarayaan naanays aynaan iyo magacaynaan geyn bay ina huwin karaan. Marka si aysan taasi u dhicin, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan, maxaa la yidhaahdaa, idiin nimaadno, aynu ka ballanno arrintaa iyo qaabka aynu u wada wajahayno, aynu ka ballanno waxa aynu inagu mas-uuliyadda ina ka saaran. Khalad baa dhici kara, waxbaa dhici kara. Ammaan sugayaal baynu ahayn awalba. Ammaanka aan sugaynay marka bay qayb ka mida weeye inaan ahaano dad mar walba peacekeepers ama nabad dhaliyayaala ama nabad abuurayaala ama difaacayaala, oo dalkan iyo degaankan iyo dowladdan waxaan ka difaacaynaa sida guud iyo si gaaraba naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo in sharcigu sarreeyo. Magaalada maanta ifayso waxaas business iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba ka socdaan, inaan dib loo celina, horay ay u socoto, aynu inaguna ugu shaqayno dhiiggeenna iyo nafteenna. Ilaahay ballantii Ilaahay ma tahay. Waxaan rabnaa marka kii ku daqaqama oo waxaa galana masiibadu isagay dhaxlaayo, isaga dhaxlaayo, gurigiisu ka dhaxlaya, naftiisu ka dhaxlaayo. Marka isagay ku koobnaanaysaa insha Allah. Kii ama meel kale ha joogo ama maxaa la yidhaahdaa, sidaasaynu isku ogaanaynaa. Ilaahay baynu ballan gashannay, ways dhaarsannay wixii hawshaas amni sugiddaa iyo wanaaggaas iyo aynu ka shaqaynaynana. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa in miisaanka xasanaadka Ilahay idiin saaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku asturo oo aad noqotaan kuwa guulaystay adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, waa dhib baad u soo marteen dalkaasi, in Ilaahay idinka cawl celiyo oo faraj meel kaleeto oo khayr iyo waxaanan annagana kii noogu dhiibo, idinkana idiin dhiibo. Gobolkaasina gobolka Soomaaliya ugu khayr room weeye, khayrkiisa kuwa dhaxla oo iyagu hantiya oo maxaa la yidhaahdaayey mustaqbal wanaagsan ummadooda u horseeda in Ilaahay idinka dhigo.